Hagaag, tani doorasho meehe, waxa weye waa uqba gurasho. Curyaamadii iyo odayaaladii iyo dadkii waayeelka ahaa ayaa la soo waldaaminhayaa. Ninkan odayga ee curyaanka riski caadi ah ayay geliyeen, Ilaahayga abuurtay ayaa badbaadiyey. Inta alla dabaqu wiish male miya, jaranjeerada ayay soo xumbaareen dhowr wiil, kadibna lugaha iyo qoorta ayay ku dheggan yihiin. Qaarkiisa hoosena ee adhaxdiisii ilaa baridiisii iyo dabadana hoos bay u lulataa, lugihiiyo qoortii gamcihiiyo garbaha lagaga jiraa. Meesha lagu wado waa dabaq dhaladii, jaranjeero ayaa lagu wada. Haddii uu ka fakado ninkaas miskiinka oo waxaa weeye halkaa uu kusii burburo, madaxu ku dhufto shamiitada, bal ka warrama islaam. Tani maarka doorasho mooho. Waxaad arkayseen oo muuqaalkan ka horreeya oday weyn oo kanoo kala inuu lahaa xoog baa laygu soo kaxeeyo meesha laygu keenay, ku kalo asagana inuu lahaa saasoo kale asna xoog baa laygu soo kaxeeyey. Dadkii waxa weeye waa la afduubahayaa, raaf caadiya ayaa lagu samaynaya, xoog baa loo soo qaqabanaya. Waxaa kale Fiqi ayaan wada dhegaysanaynaa, Fiqi oo leh markii la dhahay doorashada waxaa ka maqan dad muhiim iyo xisbiyo waaweyn baa ka maqan, markii la dhaho xisbiyadu yaa waayuu dhahay. Markii magacooda loo sheegayna wuxuu yidhi kuwa wax xisbiga oo yihiin ma jiro, taasna way dhaaftay, ha soo hambalyayaan. Meeshan marka doorasho kama socoto, waxaa ka socda xoog iyo qori wax la dhaho ayaa ka socda. Dadka xoog baa meesha lagu geynaya, kuwa waayeelka hajajabnaa. Wartalow dadkii dhalay ninkan, dadkii uu dhalay ee waxa weeye awlaaddiisa ahayd, inay ninkan ay soo qaadaan maxaa ku khasbay? Ma qori baa loola tago, maxuu kusoo qaada la dhaha? Waa hadalkan garan waayo. Haddii aabbahood uu ku dhaco jaranjaradaas oo uu ku jajabo, balse yeelahay markay waldaaminayaan inta kalaa codayn codkiisa maxaa looga baahanya ninkan waayeelka ee dabaqa dhaliisa laga soo tuuro? Aad baan ooga naxay markii aan arkay. Kolley dadkii uu dhalayna dad fiican ma ahayn ayaan qiyaasaya. Xitaa markuu soo dhaadhacay oo dhulka ay keenana saa loo dhigay, nimankii waday, ila ninkan awood male, waa curyaan, meel buu iska fadhiyaa. Hadduu xitaa dhaho meesha ma aadahayo la yska xumbaaro, awooduu isku difaaco male. Markii dhulka lasoo dhigahayay ee baaskiilka lagu fadhiisiiyey, gacanta intuu kor saa u dhahay buu isagoo xanaaqsan buu gamcuhu ku tuuray wiilashii wada. Xitaa waxaad arkaysaa qaybta dambe xitaa asaga oo oynhayo, indhaha saa u maraan maranayo, wuu oynayo, indhuhu maraan maranayo. Taasi miyaansa ahayn uqubo laga qurursanayo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka waayeelka? Ninka dadka saa yeelina waa kii guryaha ku dubinaya. War bal Fiqan wax yar wada fiirsano oo waxaa weeye nimankii mucaaradka ahaa buudka kula tubanhaya.
Yaa waa xisbiyada waaweynaa sheegaysa, xagee jooga? Yaa waayo maba isdiiwaangelinba xisbiya kuwaas, xisbiyana maahan, waa meel yaroo mawlac oo lagu casheeyo weeye, mana ahan mayse isdiiwaangeli. Xisbi waxaa la yidhaahdaa xisbigii isdiiwaangeliyaa xisbi ah, amaa waxa kale soo maaha naynaasa lala baxay. Waa annagaa kuu sheegayna fariintaan u dirayno, fursaddii dhaaftay maalmihii lasoo dhaafay hadday haystaan, ha u hambalyeeyaan dadka caasimadda Muqdisho, ha u hambalyeeyaan siday ugu hambalyeeyaan kuwa Puntland, ha u hambalyeeyaan doorashadii isku caanashubkii Axmed Madoobe siday ugu hambalyeeyeen oo 15 sano ku dhowaad meel iska fadhiya oo ninkii la tartamayey uu xidhan yahay, guriga ku dheggan madaxtooyada uu ku xidhan yahay, siday ugu hambalyeeyeen middaan Muqdisho ka dhacayso kaliirka oo loo jeedo muuqata ha ugu hambalyeeyaan. Baradeer, qaadaca sheegaysaa muxuu yahay? Qaadaca sheegaysaa muxuu yahay? Ayagaas qaadacay kuwaas lugaha iska jaray. Qaadac waa luga jarid waay. War filada waa halka banaanka taagan ama fila ku dhex.
Waa Fiqi oo ku dadaacsanaya nimankii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Sheekh Sharif Sheekh Axmed, nimankii ayuu ku dadaacsanaya.
Xisbigooda la weydiiyey, war waxaa xisbina mahee, haddaysa isdawaan gelininba wax xisbigo ayin oo aqoonsanay ma jirto ayuu leeyahy. Ha soo hambaliyayaan buy, tabartooda hambalyo ayay joogtaa, haddii kale ha iska aamusnaadaan. Wuxuu ku daadaacsaday oo uu kufsaday oo si xun waxa weeye uu u bahdilay odaygii Sheekh Shariif ahaa ee mucaaradkaa madaxda u ahaa, shalayna Fiqi ay wada socdeen, ay wada mudaharaadahayeen. Adduunyadu waa galabaniley, waa geedka labadiisa hoos. Maalintii shalay ahayd ee tan ka horreysay markii Farmaajo lagu mudaharaadahayay, raggan waa isla wada socdeen, hoteelkan Jaziira ayayna saa ugu shiri jireen. Waa tii xabadaha waxaa weeye Farmaajo ciidankiisii ay ku ridi jireen, Cabdiraxmaan Shakuur kabaha laga dhameeyey. Maanta guruubkii kale xilal bay heleen, wasiiro, madaxweyneyaal ayay noqdeen. Kuwoodii kale ee isla halgamahayeenna meel cidla ayay kaga dhaqaaqeen, oo waa kuwa maanta iyagana mucaaradka ee lagu jeesjeesaya ee hadallada xunxun la leeyahay ee lagu hayo. Maxaanku dhahaa, waxay yihiin male, ha soo hambalyeeya, bahdilka weyn ma jiro. Waa Shariifow inay tabar kuu run sheegtay adiga Xasan Cali Khayre waad caddaysateen. Nimankana waxaa weeye bas waa tageen, sidan bay ku tageen, iniga adkaadeen, xaqiiq way ka adkaadeen xageeg. Laakiin waaban aragnaa mucaaradka inay si fiican looga adkaaday oo la kufsaday oo dhulka la dhigtay ah. Laakiin Xasan habaar horta awalba kamuu yaabayno. Waxaan la yaabanahay Xasan habaarba ma karaba. Habaar wuxuunu karayn wuxuu hooyo indhala-aana tu umula oday curyaana uu guri ku dumeeyo, hembarhkii uu galay oo Ilaahay u baryeen, waxaayoo dhanba waa laga aqbali waaya dadki. Oo Xasan weli waa iska fiican yahay, xanuunna maqa, waa giirka weyna ordaay. Mar kalena kursiga ayuu rabaa ummaddii uu saa u galahayay inuu ku soo noqdo, shaqadeedina wuu ku jiraa, waddo fiican buu hadda hayaa. Xilli ay bahashu ay isbedeshaba wax waa siyaasad, waana laga hoos kici karaa. Laakiin si kaloo Xasan lagu celin karaa male. Xasan qori afkii nin ku ridahaya mooyaane kaga adkaaya iyo lagaga adkaayaaba iyo markii la isdhammeeyo gaaladu soo dhex gashayaaba. Xasan mucaaradka wuu kufsaday, wuuna ka adkaaday. Laakiin waxaan la yaabanahay duqaydan curyaamada ee guryaha uu kasoo ururinhaye 100 jirada, tolow buu iska daayo ama uqubadooda ku dhacda. Waxaa kaloo la sii yaabanay kuwii ehelka iyo familkii arxanka u ahaa ee duqaydan kasoo dhaadhicinaya dabaqa dheer dhaladiisa ee waxa weeye waldaaminaya ee uu iska oynaya. Waa nin gamcihiisu ayn shaqayno, baralaysa, luguhu waxaa weeye waa baralayso, ayagona waxaa weeye wax ku jira ma jiro, waa laga ligliganayo bajaqa waxaayoo dhan. Ninkan ah haddana cadka dad baa intay soo xumbo saasa loo waldaamin, miyuusan ka naxaynin qofka uu dhalay? Xasan de habaar kari maayo, kan habaarkiisana ku dhici maayo. Dadkana sida la sheegayo xoog baa loo adeegsanhayaa, waayo dadkan hadda la wado waa dad qasab lagu soo kaxeeyey. Ku kaloo la waldaamin baa saa ku arkaysaan, dad wada jajabana dege iyo dambasa ayaa lasoo waldaamay. Waa ruux curyaan oo kale la riixi la garayba. Dadkan waa dad wada yaalyaalaba oo xitaa waxaa weeye kaadida iyagoo jeefa isku sii daynaya xaarka ayaa lasoo waldaamin. Xageebaa loo wadaa dadkan oo loo dhammaynaya oo silacan loo badahaya? Horta meesha maanta waxaa ka dhacay habaar iyo farxad isku dhex jira. Dadna way faraxsanaayeen, dadna way habaartamayeenoo waa lasoo xoogay. Bal Xasan aan aragna meeshuu bahasha kasoo ridaa, inkastoo nimanka mucaaradka ahaa salka dhulka uu ugu dhuftay.